Soo orado, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaal. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen, iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay. Ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helaya, family Qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa. Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynaya. WhatsAppadayda waad haysaan, Snapbadayda waad isoo wici karaysaan. Inaadan qooqaagow, waxayo waxaasaanu doonaynaaye, waxayo waxaa naga daa, waxayo waxaasaanu dhibsanaynaa naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxayo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina arag. Bal hadda day, haddii aad leedihi waan kula dagaalamanaa, media kugula dagaalamanaa, mediaanu kugula dirinaynaana, waa qodob. Anigu media dambaanaan idiin soo fadhiisanaynin, media dambaanaan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanayaa, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado. Inaad maqlaysaan baan rajaynaya. Haddii la imaqlayo, soo ima maqlaysaan? Awowey, haddii la imaqlayo commentiga ha furin, haddaan la imaqlayna iska dah. Anigu Subeer ahaan waan gar dhigtay, waxbaan bandhigtay. Kow, qodobka ah guriga Qadan inaanan intaan joogay waxba ka duubin, moobiladoodana waxba kala bixin, muuqaalana ka haynin, ammaanna ay siiyaan, wiil iyo gabartoona aanan waxba ka haynin ee ammaan siiyaan. Anna waxba kama hayo, ayaguna waxba igama hayaan. Sheekadu inay xumaato ma rabo oo xumaan gaadho oo la yidhaahdo waxbaa layska hayaa been oo laisbeen fariimo. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan, ee aan isdayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo backgroundkana Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso ka iibinayso, wax aad ka xaysiinayso, inaad inadeerow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad ileedahay Qadan ee hooyo, qooqaaga cumaamad buu doonayahay, mu aniga i weydiisto. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhig odhanin. Qof gurigeyga yimina bilaahi igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigeyga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya ba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed, gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed, hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed, walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Hataa gacantaydii bidix Fargalka ku jira wataa gacantayda midig. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi: "Walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid," oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi: "Gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid," oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahu xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisane, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi. Anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo ayaan ku uri: qofka maanta aan arko isagoo Maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama Maamaqadan arrinkeeda ku jira oo ka hadlaya ama Maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkeebaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahayd ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba Habar Jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi: "Aniga Qadan waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna." Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi: "Anigu waad la socotaa qooqaaga." Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan igama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, samcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaasiin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga wahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahdo Saynab Jiiji. Ciwaankaygii weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Oo sinjigiisu Soomaaladiisa iyo dalkiisuna Somaliland yihiin baan ahay. Wax allaala waxaan uga baahanahay maanta qabiil iyo reer ma jirto. Waxaan cid u daba fadhiisanayaa maanta ma jirto. Wax cimaamado aan u baahanahay maanta ma jirto. Gartayda Ilaahayna waa ogyahay oo meel aan lifena la soo gelaynin, qabiilla hadlaynin, ruwasna laysu qabsanaynin, waqtina laysu qabanaynin baa jirta. Anigu nin laan darisaa baan ahay, sinjigiisuna Soomaali yahay baan ahay, duniduna wada aragto, caalamkuna indhaha ku hayo. Ayaan ahay anigu.
Nin gartiisa akhrisan karaya baan ahay, nin aftahana baan ahay, nin mawduuciisa ka hadli karaya baan ahay, nin aan khalad iyo sax waxa ay yihiin garanaya baan ahay, nin naag la'aan la dhali waayey baan ahay maanta oo qaangaadha. Runtaan idiin sheegaya, dhayga kulaylkaa karka ka keena. Sax baan ku taaganahay, sax baan ku hadlaya, sax baan ku taaganahay.